Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa jira oo tan ugu muhiimsan oo aan halkan galabta shirka jaraa'id ugu qabanaynaa inay ka jiraan cabashooyin in dadka muwaadiniinta laga qaadanayo kaararka, warqadda caddaynta ay hadhow kaarkooda ku qaadan lahaayeen in la qaadanayo. Iyadoo maanta ay tahay 7da bisha Maaj, waxaan halkan rabnaa inaan warbixin iyo fariin ka diro ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland. Sida aada la socotaanba, waxaa 5tii bishii January bilownay isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, innagoo markaas ka daafuray saddexdii gobol ugu horreeyey. Intii maalintaas ka dambeysay ilaa maanta waxaa socotay isdiiwaangelinta. Guud ahaan waxaa soo dhammaaday isdiiwaangelintoodii in gaaraysa ilaa 36 degmo. Diiwaangelintu hadda waxay ka socotaa ilaa sideed degmo, toddoba degmo oo gobolka Muduga iyo degmada Garoowe. Inta kalena waa ay soo dhammaatay isdiiwaangelinta. Waxaan aada u bogaadinaynaa shacabweynaha Puntland, ururada siyaasadda, hay-adaha amniga, howlwadeennada iyo shaqaaleweynaha TPEC iyo dhammaan intii naga shaqeynayso hay-ada dowladdu kale ka mid yihiin. Muddadii shaqadaas socotay si hagar la-aana hawshaa uga shaqeey, si gaar ah howlwadeennada TPEC, guddi iyo shaqaalaba oo dadaal muujiyey muddadaas 2da bilood iyo asbuuca ah oo aan wax nasasho ay jirin, maalin kastana ay shaqo socotay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in gobollada ay diiwaangelintu ka socoto, ee gobolka Mudug 28-kii bisha bay bilaabatay February, maantana waa 8 bishu, 7 weeye bishu, sideeddaas beri bay socotaa. Waxaa u dhiman muddo gaaraysa 5 beri oo ku eg 12-ka bisha. Marka waxaan muwaadiniinta dhammaantood ku wargelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan muddada, goobaha ay tagaan muddadaasoo keliya ayayna furan yihiin goobaha isdiiwaangelintu. Degmada Garowe iyadana 2dii bisha furantay, waxay xirmi doontaa 14-ka bisha. Marka iyadana muwaadiniintu waa inay tagaan oo isdiiwaangeliyaan muddadaas, sidaasna u ogaadaan in waqtigu socdo dhammaan dadka isdiiwaangelinaya. Waxaa jira oo tan ugu muhiimsan oo aan halkan galabta shirka jaraa'id ugu qabanaynaa inay ka jiraan cabashooyin in dadka muwaadiniinta laga qaadanayo kaararka, warqadda caddaynta ay hadhow kaarkooda ku qaadan lahaayeen in la qaadanayo. Arrintaas waxaa ku jira dad fara badan oo kala duwan, maamullo degmooyin, kuwo xaafadeed, mas-uuliyiin ururo siyaasadeed, dad doonaya inay issharaxaan, shakhsiyaad, intaba waa la sheegaya inay ku jiraan. Waxaan rabaa shacabka horta marka koowaad inaan u sheego inay iyagu iska leeyihiin warqadaas, in qofka muwaadinkaa ay tahay xaqiisa inuu helo warqad, inaan cidina xaq ugu lahayn inay weydiiso oo tiraahdo warqadaada nasi, sifo kasta ha ahaatee, inay tahay caddaynta uu berri kaarkiisa uu ku codayn doono, berri uu ku qaadan doono, inaan cidna la wadaagin. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa reer Puntland ee inta diiwaangelintu ka socoto inaanay warqadooda cidna iska siin, qofna uusan xaq ugu lahayn inuu weydiiyo. Qof allaale iyo qofkii weydiiya ama ka qaatana ay soo report gareeyaan xarunta call centerka 328, waa soo wici karaan, xarunta guddiga waa la soo xiriirin karaan, booliiskana waa wargelin karaan. Qof allaale iyo qofkii qof muwaadina warqad ka qaata, mas-uuliyad kasta uu hayana waa dembiile. Booliiska iyo hay-ada amniga waxaan faraynaa in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayda ama lagu ogaado. Kuwo laga qaaday oo shalay lasoo qabtayna waa jiraan, iyagoo dad kaararkood urursanaya. Hadda kadibna waa dembi qofkii qof kaarkiis qaata ama kharbuda goob isagoo doonaya kaarar, waa dembi. Qofna kaarkiis lama siin karo, qofna qof kale kaarkiisa uma dhiibi karo. Dadkuna waa inay ka waantoobaan dadka ku lugta leh, hadday maamulo degmo yihiin iyo hadday xaafada yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiin, dhammaantood waxaan uga digaynaa falkaas inay ka waantoobaan. Qof allaale iyo qofkii lagu helo isagoo waxaa ku luglena Booliiskan ugu geynaynaa, dambi baaristaan ugu yeeraynaa, maxkamad baan la tiigsanaynaa qof allaale iyo qofkii isku daya. Mas-uuliyiinta xaafadaha iyo oo seejooyinka dhooban oo le wacyigelin baan ka shaqaynaynaa, waxaan u sheegaynaa inaysan shaqo ku lahayn, hadduu guddoomiye degmo yahay iyo hadduu mid xaafadeed yahayba iyo hadduu mid urur yahayba. Shaqada isdiiwaangelinta waxaa iskale TPEC. Cid shuqul ku leh oo imaan karta, ku warwareegi karta na ma jirto. Waa inay dadka shaqadooda faraa looga qaado. Dadka keliya ee loo ogolyahay inay kormeeraan goobaha waa dadka ururada saxaafadda xorta oo haysta kaararka cayiman oo ah booqashada. Iyagana waxaan faraynaa inay soo ribood gareeyaan oo muuqaal ka duubaan oo caddayma laga keeno cid allaale iyo ciddii ku lug yeelata inay dadka warqadahooda ay ka urursanayso ama dadka jaahwareerinayso. Marka guud ahaan dadkaas waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan. Shacabkuna waa inay gartaan xuquuqdooda, inaan been loo sheegin, inaan la odhan meel baan kuugu haynayaa, inaan la odhan cid baa maaragtay nidaamkaa saasa. Kaarkaaga adaa iska leh, qaado, cidna ha isaga dhiibin. Howlwadeennada dhammaantii waan bogaadinayo oo shaqa dhabaradayga wada, iyagana waxaan ku bogaadinayaa inay raacaan habraacyada, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadkaas, aan loo ogolaan cidna inay sifo aan sharci ahayn qof kaar uga qaadato. Ciddii lagu ogaadaana ay maaragtay sharciga mudanayso. Dad hadda liistigaraysan oo tuhun ku jiro oo aan la wadaagayno booliiska in dabagal lagu sameeyo arrimahooda baa jira iyagana. Tallaabaan insha Allah laga qaadayaa si gaara arrintaas. Kaar urursashadu waxay ugu badan tahay Garoowe, waana arrin khalad ah oo meesha aada looga soo sheegayo, meelaha laga cabanayo waa Garoowe. Dadka in xaafada loogu yeerayo markay isdiiwaan geliyaan kadib, ciddii rabta inay dad wacyigeliso ha ugu tagto guryahooda, ha u tilmaanto goobaha diiwaangelinta, ha gaarsiiso fariin, laakiin waa mamnuuc in dad muwaadiniina la dulaalo oo kaararkooda iyo shaqadooda lagu wareewareego. Hadda kadibna arrintaas waa kareem. Idinkana aad iyo aad ba umahadsantihiin. Fariintaas baan rabnay inaan dadka u gudbino. Dadkuna waa inay isdiiwaangeliyaan muddadaa kooban oo dhiman oo isdiiwaangelinta ka hartay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.